Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Daawadayaal, waa maalin Talaado ah, waa 7da bisha Janawari 2025-ka. Wararka caalamka Universal aad ka dheehan kartaan biidnillaahi kariim waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa siyaabo kala duwan iyo meelo kala duwan ugu laysay dad kala duwan oo ah dadkii reer Falastiin ee dhibaatada lagu hayay 15-ka ee bilood muddada ay socoto. Dadka la laayay waxay u badan yihiin dadkii dhinaca waqooyiga oo weliba cuntadii laga gooyey. Dadka la laayay waxaa kaloo ka mid ah hay-adda barnaamijka cuntada dunida WFP ee Qaramada Midoobay shaqaalaheeda oo gawaaridooda calaamadooda ay ku tiilo oo si aada iyagana loo beegsada, dadna laga laayay. Waqtiyadii ugu dambeeyey dadku 100 ayay kor u dhaafeen, iyadoo hadda 24-kii saaca ugu dambeeyey ilaa 28 qofood oo carruur ay ku jirto markaa naftooda la seejiyey. Wararka kale ka imanaya Daanta Galbeed waxay shaaca ka qaadeen saddex Israa'iiliyiina ayagana in la dilay oo niman hubaysan oo reer Falastiini ay dileen, ayna sheegeen ciidamada waddanka Israa'iil inay raggaasi ku qoob joogaan. Xaaladdu aad bay u murugsan tahay. Wararka kale ee ku saabsan arrimaha Israa'iil iyo reer Xamaas waxaa ka mid a wadahadalkii ka socday Dooxa ayaa waxay wararku sheegayaan Xamaas inay soo bandhigeen 34 qofood oo ay sheegeen inay yihiin dadkay diyaariyeen in la sii daayo haddii la ogolaado shuruudahooda ay ugu horreyso in gebi ahaanba xabajoojin joogtaa la sameeyo, islamarkaasina hal askari aanuu ku harin dhulka reer Falastiin. Arrintaasi codsiga ee labada qodob ayaa aada u adag siday dhinaca Israa'iil uga timaado, laakiin Israa'iil waxa ay sheegtay 34-ta qofood oo liiskooda la keenay kamid a dadka lagu haystay Khazaba tan iyo 7dii Oktoobar 2023 inay dhinteen iyo inay looyihiin lama oga, laakiin maxaa caddayn karaya? Gabar yar oo Liiri la yiraa oo 19 jira oo dadkaa ka mid ahayd ayaa muuqaal laga soo duubay waxa ay sheegtay inay dowladda Israa'iil ka codsanayso in ay ogolaato xabajoojinta iyo nabadda si markaa iyada iyo dadka kaleba loo soo daayo. Waxaa kaloo hore u sheegeen reer Xamaas inay deynayaan dadka waayeelka iyo haweenka iyo dadka dhallinyarada iyo dadka xanuunsan intaba. Lama oga xaaladuhu sida ay noqon doonaan, laakiin waa inay cakiran yihiin marka la fiiriyo dadka la haysto iyo weliba dadka reer Falastiin ee si aada loo gumaadaya waqtiyadii ugu dambeeyey. Weli gacanta Israa'iil waxaa ku jira ninkii agaasimaha ka ahaa isbitaalkii Kamaal Cadwaan ee la baabi'iyey ka mida isbitaalada oo ah Doctor Xusaam Abu Safiya, oo afadiisu ay sheegtay xaaladiisa inaan la ogeyn isagoo xanuunsanaa, laakiin Israa'iil ay sheegtay inay gacanta ku hayaan 2 maalmood ka hor oo ay su-aalo weydiinayaan una arkaan inuu argagixisada ka mid yahay. Marka la fiiriyo, dadku way sii dhimanayaan hadday tahay dhinaca qabowga iyo gaajada iyo daawola'aanta iyo iyadoo loo diiday kaalmadii bini'aadanimo, xabaduhuna cirka iyo dhulka ay uga socdaan. Wixii warara ee kusoo kordha arrimaha dadka reer Falastiin iyo dhibka lagu hayo iyo Israa'iil, wararka iyaga dambe biidnillaahi kariim. Wararka ka imanaya magaalada Ottawa ee xarunta dalka Canada waxay shaaca ka qaadeen ra-iisul wasaarihii dalkaasi Justin Pierre Trudeau inuu ka dhawaajiyey inuu ka fadhiistay uuna iska casilay jagadii hogaamiyaha xisbiga Liberaalka ee talada hayay iyo weliba jagadii ra-iisul wasaarenimada 9 sannadood iyo dheeraad kadib. Justin Pierre Trudeau waxa uu yidhi: Culaysyo badan ayaa jiray waqtiyadii ugu dambeeyey, taasina waxa ay keentay inay lagama maarmaan noqoto xisbigayga lafahantiisa Liberaalka ragga iyagu ka tirsani inay u soo jeediyeen inuu markaasi meesha ka baxo oo uu banneeyo si xisbigu hoggaan kale u doorto, maadaama doorashooyin sanadka 2025-ka ay jiraan. Qulqulatooyin ayaa jiray iyo ismaandhaaf u dhexeeya dadka isaga la shaqeeya oo ay ka mid tahay haweeneyda lagu magacaabo Chrystia Freeland oo ahayd ku-xigeenkiisa ra-iisul wasaaraha islamarkaana wasiirka maaliyadda, laakiin maalmo ka hor ay murmeen uuna ka codsaday inay iscasisho, iyadoo haweeneydaasi waxyaabaha lagu murmay ay ka mid tahay hadalka uu ka dhawaajiyey madaxweynaha la doortay Donald J Trump oo ah kursiga markuu ku fadhiisto dhammaan alaabooyinka lagu sameeyo dalka Canada ee Maraykanka la keeno canshuur 25% in lagu soo rogi doono. Culaysyo kale ayaa jiray waqtiyadii ugu dambeeyey, iyadoo Justin Pierre Trudeau uu xukunka qabtay 19-kii bishii Oktoobar 2015, laba jeer oo kalena doorashooyin la qabtay uu ku guuleystay oo ah 2019 iyo 2021, oo markii dambe aanuu helin aqlabiyadda, laakiin ay bahwadaag noqdeen xisbiyo kale. Justin Pierre Trudeau isagoo 43 jira ayuu 2015 qabtay xilka ra-iisul wasaarenimada, iminkana waa 53 jir. Waxa weeyaan wiilka ugu weyn wiilasha uu dhalay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Canada Pierre Trudeau oo aabihiisa oo dhintay sanadkii 2000. Dad ayaa jira iyagu doonaya inay isaga bedelaan oo la sheegay dhowr qofood magacyadooda, laakiin qofka si kumeel gaara u bedelaahi ma noqdo qof ka qayb gala tartanka dambe ee hogaaminta xisbiga Liberaalka. Dadka afka lagu hayo waxaa ka mid a nin isagoo dhaqaalyahan ahoo noqday mar governorka ama guddoomiyaha bangiga Canada oo lagu magacaabo Mark Carney, oo la taliya dhinaca maaliyadda oo ahaa ra-iisul wasaaraha iyo xisbiga Liberaalka.
Waxaa kaloo jira nin lagu magacaabo François Philippe oo isaguna noqday wasiirka warshadaha iyo weliba sayniska, iyo haweeneydan iska casishay dhinaca ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka maaliyadda ah Chrystia Freeland, oo iyadana loo arko inay tahay haweeney ad adag oo wax badan qaban karta haddii ay jagada ku guulaysato. Waxaa la rabaa intaan la gaarin bisha Oktoobar ka hor xisbiga Liberaalku inay hoggaan helaan. Inta badanna xisbiyadu markay dooranayaan hoggaanka shirarkoodu bilood ay qaataan, laakiin iminka waxaa laga rabaa xisbiga Liberaalka inay kulamadooda soo kookoobaan si ay u helaan hoggaan wanaagsan oo markaa la tartami kara xisbiyada kale doorashada bisha Oktoobar la filaya inay dhacdee sanadkan 2025-ka. Wixii warara ee kusoo kordha guud ahaanba siyaasadda waddankaasi Canada, wararkayaga dambe biidnillaahi kariim. Dowladda Turkiga wasiirkooda arrimaha dibadda ayaa ka dhawaajiyey isagoo jooga magaalada Ankara in la baabi'inayo ama la tirtirayo Kurdishka hubaysan ee iyagu ku sugan gudaha dalka Suuriya. Ninkaasi wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu waxa uu yidhi xilligii Bashaar Asad waa dhammaaday oo Kurdiyiintu iska joogeen iyagoo hubaysan, iminkana qolyo kale ayaa dalka qabtay, nabadoon ayaa la rabaa iyo dimuqraadiyad. Sidaa darteed wuxuu u sheegay kooxda lagu magacaabo YPG in ay hubka dhigaan, haddii kale Turkigu ay awood u leeyihiin wakhti kooban inay ku aasaan ayaga iyo hubkooda. Waxaa kaloo jira qolyo kaloo isdiidan yihiin Turkiga oo ay u arkaan inay argagixisan yihiin oo lagu magacaabo PKK. Labada qaybba ee Kurdishka waxay u arkaan maamulayaasha magaalada Ankara iyo madaxweyne Erdogan inay yihiin qaswadayaal iyo fidnawalayaal ay tahay inaanay sii hubaysnan amaba aanay sii jirinin. Dhinaca kale, warar ka imanaya magaalada Dimashq waxay sheegeen hoggaanka cusub ee Axmed Al-Sharac inay ugu baaqeen Kurdiyiinta inay ku biiraan ciidamada caadiga ah ee dalkaasi ee Suuriya, maadaama ay ka mid yihiin dadka kala duwan ee qowmiyaadka ee degan ee waddanka Suuriya. Lama oga hadalka magaalada Ankara iyo Erdogan iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo waxay Kurdishka hubaysane ka yeeli doonaan. Waxaa iyagu taageeri jiray nimanka reer galbeedka ee Maraykanka ugu horeeyo, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiguna uu sheegay in looga digayo wadamada gaashaanbuurta NATO, reer galbeedka iyo Amerikaanku marnaba inaanay ku fakerin in ay argagixiso ay sii hubeeyaan. Arrintaasi ay u arki karaan inay aada uga xumaan doonaan, tallaabooyina ay ka qaadan doonaan. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Wararka ka imanaya dalka Mozambique oo doorashadiisa lagu murmay bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay ayaa wararku waxay sheegayaan iminka inuu ninka isagu mucaaradka ahi uu sheegay inuu dib ugu soo laabanayo waddanka maalinta Khamiista ee soo socota. Ninkaasi Mondlane waxa uu yidhi haddii la xiri lahaa iyo haddii kale iyo haddii la dili lahaa iyo haddii kaleba, Khamiista ayaan kasoo degayaa gegida caalamiga ee dayuuradaha ee magaalada Maputo oo ah xarunta waddankaasi Mozambique. Wararku waxay sheegeen dadka iyagu ah dadka taageerayaasha u ah inuu u sheegay dhammaantood inay garoonka yimaadaan si ay markaasi isaga u taageeraan. Mondlane waxa uu aaminsan yahay inuu ku guuleystay doorashooyinka ka dhacay dalka Mozambique, laakiin maxkamadda sare ee dalka Mozambique ayaa toddobaadyo ka hor waxa ay sheegtay in ninka lagu magacaabo Daniel Chapo oo ka tirsan Frelimo, xisbiga lagu magacaabo, uu yahay ninka madaxweynaha ah oo 65% isagoo ku guuleystay. Laakiin ragga mucaaradka ahi arrintaasi way ka biyadiideen, waxaanay u arkeen inay tahay arrin aan jirin. Taasina waxay keentay ninka mucaaradka ah inuu amro taageerayaashiisa uu yidhahdo dalka qas iyo balaha laga sameeyo, ayna dhintaan dad gaaraya ilaa 270, shirkado aad u badanna la boobay oo la dhacay, xaalad murugsanina ay dhacday, dad badan oo reer Mozambique ay u hayaameen wadamada deriska la ah. Lama oga Khamiista waxaa dhici doona marka ninkaas mucaaradka ah uu kasoo dego gegida caalamiga ah ee magaalada Maputo ee dalka Mozambique, balse looba fadhiye siday xaaladdu noqoto, bal inay ku noqoto xilligii hore iyo rabshado iyo in deganaasha ay halkaasi kasoo baxaan. Wararka ka imanaya dalka Cumaan waxa uu shaaca ka qaadeen 11 Yemeniyiina oo ku xiraa xabsiga weyn ee Guantanamo Bay ee ku yaala jasiiradda Kuba ee Maraykanku maamulo in loo duuliyo dalka Cumaan oo halkaasi la geeyey. Dadkaasi 20 sano ka badan ayay ku xiraayeen xabsigaasi ku yaala Guantanamo Bay ee dhinacaas. Taasina waxa ay ka dambeysay markii Amerikaanku ay dadkaas Yamaniyiinta ku eedeeyeen inay ka qayb yihiin dadka fidnawalayaasha ah ee iyagu dhibka u geystay guud ahaanba hantida iyo danaha waddankaasi Maraykanka. Waxaa ka mid ah nin lagu magacaabo Sharqaawi Alxaj oo ah dadka la xiray ee Guantanamo Bay, ninkaasoo isu arkaya wax dembiya haba yaraatay inaanu gelin. Cuntada ayuu ka soomay oo uu muddo aanu cunto cunin, taasina waxay keentay inuu xanuunsado, kadibna isbitaal la dhigo. Garyaqaan ka tirsan koox u dooda xuquuqda bini'aadamka ee Maraykanka ayaa waxa uu sheegay ninkaas iyo ragga kaleba in lagu tacadiyey oo markaasi dembi laga galay. Maraykanku 11-ka nin ee Yamaniyiinta ay u duuliyeen Cumaan ayay saldanadda Cumaan waxay uga mahad celiyeen xiriirka iyo wanaagsan iyo dadaalka. Lama oga halka ay sii joogi doonaan, inay Yeman tahay iyo inay tahay Cumaan iyo in Yeman la geyn doonayo in kale, laakiin waa la ogaan doonaa maalmaha soo socda.
Wararka ka imanaya dalka Maraykanka iyo Kongareeska waxay shaaca ka qaadeen shalay oo Isniina gelinkii dambe xarunta Kongareeska in lagu ansixiyo lagaga dhawaaqay madaxweynaha la doortay ee Donald J Trump inuu yahay ninka guulaystay Novembar 5-teedii doorashadii dhacday. Amniga ayaa aada loo adkeeyey marka la fiiriyo Kongareeska iyo Capitol Hillka iyo Washington DC, iyadoo weliba xilligu uu qabooba yahay, iyadoo laga cabsi qabay 4 sano ka hor 6-dii Janawari shaloo kale 2021 dhiiladii dhacday ee Trump uu amray taageerayaashiisa uu yiri meesha ha lagu qamaamo si aan Biden loogu dhawaaqin inuu madaxweyne yahay. Arrintaasi eedihii loo haystay ayay ka mid ahayd, laakiin Kamala Harris oo ah madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka iminka ee Joe Biden ka hoos shaqaynaysay, ahna haweeneyda hollisay ee la tarteen laga guulaystay, ayaa Aqalka Cad ee Kongareskana ka tirsanayd. Maadaama ay madaxweyne ku-xigeen ahayd, waxa ay timid xarunta Kongareeska, halkaasna waxay kaga dhawaaqday in doorashadii dhacday 5-tii November uu ku guuleystay madaxweynaha la doortay Donald J Trump, iyadoo sheegtay dadka Maraykanka inay aada ugu faraxsan yihiin inay meel mariyaan dimuqraadiyadda iyo mid ka mida tiirarka u yaalla oo ah sidan oo kale marka laysu doorto cidda guulaysata si nabdoon in lagaga dhawaaqo. 6-dii bishii Janawari 2021, madaxweyne ku-xigeenkii xilligaas ee Trump ku xigi jiray ee Mike Pence ayay ahayd inuu ku dhawaaqo inuu Joe Biden noqday madaxweynaha ka guuleystay Trump, laakiin Trump ragga taageerayaasha ayuu yidhi meesha gala oo weliba laaya waxa jooga. Taasina waxay keentay inay ku qamaameen ay dadna dilaan, dadna dhaawacaan, xaruntiina ay burburiyaan, dadkii sharci yaqaanadana dhammaantood laga raro, iyadoo weliba ereyada ay ku dhawaaqayeen 6-dii Janawari 2021 ay ka mid ahayd ha la daldalo oo qoorta ha laga gooyo Mike Pence inta aanu ku dhawaaqin in Biden uu guulaystay. Laakiin Trump iminka si nabdoon ayaa loogu wareejiyey, iyadoo Biden uu hore u sheegay markii uu guulaystaba inay si nabdoon ku wareeji doonaan hadday yihiin dimuqraadiyiinta, maadaamay u arkaan dalka Maraykanku inuu tusaale u yahay adduunka intiisa kale. Daawadayaal, ugu dambaystiina waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo oo dagaal ay ka socdeen dhinaca bariga, oo weliba kooxda la yidhaha M23 2 maalmood iyo 3 maalmood ka hor ay qabsadeen dhowr magaalo, ayaa wararku waxaa kaloo ay sheegayaan gobol lagu magacaabo Kivu oo isna isla aagga ku yaala in lagu qabtay saddex nin oo Chinese ah oo sitay dahab cadadkiisa aan la sheegin iyo 800,000 oo ah lacag kaasha oo dollarka Maraykanka ah. Maaha markii ugu horreysay ee dadka Chineska iyo dad kale oo ajnabiga la qabto oo ka qowleysta amaba ka hela waxyaabaha barwaaqada ah ee yaalla waddankaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, gaar ahaan dhinaca bariga, oo aan laga faa'iidaysanin. Dhulka macdanta ayaa ajnabi badani ay yimaadaan oo ay ka qaataan, qolyaha mucaaradkana ay markaasi lacag siiyaan. Horey ayay u ahayd in dhowr qofood oo Chinese oo 17 hadda ka hor la qabtay, laakiin mar dambe la sii daayay iyadoo aysan dowladda waxba ka ogeyn magaalada Kinshasa. Marka la fiiriyo gobolkan bariga iyo dalka meelo badan oo ka mid a waa dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, waxaa yaala macdinta kala duwan iyo dhaymanka iyo weliba waxyaabaha aadka u qiimaha badana laga sameeyo bateriga taleefanada gacanta iyo weliba gawaarida electriga lagu magacaabo, taasoo adduunku uu indho ku hayo si tuuganimaana looga helo, laakiin dowladda ka dhisan Kinshasa aanay ka faa'iidaysan karin, maadaama 30-kii sane ugu dambeysay qulqulatooyin ay jireen niman mucaaradoo hubaysan oo yidhaahda annagu Tutsiga ayaanu taageeraynaa ee iyaguna joogaan, kuwaasi oo la sheegay in laga soo abaabulay ama laga soo maleegay magaalada Kigali ee xarunta dalka Ruwanda. Laakiin reer Ruwanda mar walba ay beeniyaan oo ay yidhaahdaan arrinta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo annaga yaana la kula galgalan haddaynu nahay reer Ruwanda. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo khatimayaa wararkii caalamka telefishinka caalamiga ee Universal ee aad kala socoteen maalmihii ugu dambeeyaba stuudiyaha ku yaala magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Maanta oo ay tahay 7 bisha Janawari 2025, warkan warka xiga biidnillaahi kariim waxaan kasoo gudbin doonaa magaalada London ee xarunta UK, iyadoo aad horena ugala socon jirteen. Waa Cagta Xaajiyo maalmihii ugu dambeeyey joogay Badda Cas, iminkana dib ugu soo laaban doona biidnillaahi kariim, ee aanu isu ducayno, warkana si wacan aan u wada daawano. Tan iyo kulan dambe, aniga iyo bahda wararka Universal ee Jabuuti kalama tegin, idinma dhaafin, waa wada joognaa, waa idin adeegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.